Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay xayiraadii ka qaaday laba ka mid ah telefishinada ka howlgala magaalada Hargeysa oo horay xanibaad loogu soo rogay. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Toddobaadadii ugu dambeeyey xayiraad la saaray telefishinada Ariel TV iyo sidoo kale telefishinka Horyaal ayaa maanta si rasmiya xayiraadaasi looga qaaday. Kulan wada jira oo ka qabsamay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku leedahay magaalada Hargeysa, oo ay iskugu yimaadeen wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday xarunta wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale doomiyaasha TV-yada madaxa bannaan, ayaa si wada jira heshiisyo ku kala seexday halkaasi, taasi oo ah in gebi ahaanba xayiraada laga qaado labadan TV ee muddada xidhnaa. Sidoo kalena goobtaasi xayiraada laga qaadayay labadan TV waxaa goobjoog ku ahaa labada guddoomiye ee Ariel TV iyo sidoo kale Horyaal. Markii kulankaasi dhammaaday, waxaa xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta kula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale labada guddoomiye Ariel iyo sidoo kale Horyaal, Sayid Mire iyo sidoo kale Aadan Caydiid. Waxaana hadalka ku horeeyey labada guddoomiye iyagoo hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee reer Somaliland ay ka xaal siinayaan wax kasta oo qaladkan islamarkaasina dhagahooda soo gaadhay oo ay sii daayeen labadaasi TV. Waxaanay tilmaameen imika laga bilaabo ay si madax bannaan ugu shaqaynayaan qarankooda Somaliland.
Si suxliya iyo is-afgarad. Waxaan kaloo halkan inaanu si u wada shaqayno cadaalada iyo sinaana iyo qarankan aanu wada ilaalino. Haddaba waxaa lays odhanayaa, talow maxay ku dhammaatay arrintaasi? Arrintaa annagii wasaaraddu gacmahaan is haysanaa. Waxaan kaloo halkan u mahad celinayaa cid kasta, ama ururka suxufiyiinta Somaliland ha noqotay Solja, ama ha noqoto wasaaradda qaybaheeda kale, ama wasiirada kale ee arrintan nagala shaqeeyey, sida wasiirka golayaasha isaguna halkan nala jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maayo. Waxaan doonayaa inaan halkan, sidii walaalkay Sayid sheegay, aanu ka bixinno wax kasta oo naga dhacay ama wasaaradda warfaafinta nagu haysatay ama qaranka dadka kaleba nagu haysteen oo telefishinadeeda ka dhacay, inaanu raaligelin ka bixinno, aanaanu iska ilaalin doono insha Allah. Wasaaradda warfaafintana waxaan leenahay sharciga ayaanu raacaynaa, idinkuna sharciga ha ka tallaabsanine, sharciga nala raaca. Asalaamu calaykum.
Madaxda kala duwan ee dowladda qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin wasiirada gaadiidka iyo arrimaha gudaha. Waxaa dabcan aan u mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo halkan garabkayga taagan, oo run ahaantii aqbalay ergadii iyo odaynimadii loola tegey. Intaa marka laga yimaado, waxaan jecelahay inaan iyadana fursaddan uga faa'iidaysto dadka reer Somaliland iyo daawadayaasha Horyaal TV meelay joogaanba ee laga yaabo inay khaladaad naga dhacay dhibsadeen. Bini aadmi baan naho, bashar baan naho, khalad wuu naga dhici karaa. Ciddii dhibsatay ee wax ka tabatay ee ama na dhaliishay ee u aragtay inaanu gefgallay, bashar baan naho, waanu khaldami karaa, raaligelin baan ka bixinayna arrintaa iyadana.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si waadixa u caddeeyey in gebi ahaanba xayiraadii laga qaaday labada TV ee Horyaal iyo sidoo kale Ariel. Wuxuu sheegay in maanta laga bilaabo ay shaqadoodii si caadiya iskaga wadan doonaan.
Muxuu ahaa social media dadka ka shaqeeya ba tahay. Qaran 28 jirsada baynu maanta ayaynu hagaynaa, aynu hogaaminaynaa. Waxaan u malaynayaa hoggaanku annaga uun xilka nagama saaro, wuu inaga wada saaran yahay inaynu wada ilaalino oo aynu ka wada shaqeynaa lainooga baahan yahay. Waxaa la subag weel ku daatay sina uma xumaado. Way ku mahadsan yihiin haddii ay dareemeen iyaga laftoodu in qaladaad ka dhaceen. Waana ta aanu ka heshiinay maanta ee iyaga uun maahae in alla intii TV ka shaqaynaysay Somaliland aanu maanta kala saxeexnay in la dhowro inta xeerka saxaafaddu soo baxayo. Qodobadaa iyaga ah oo qodobo isfahma oonu wada saxeexnay, waxaan idinka codsanaya inaad taa ku dhaqantaan, ilaalisaan, aynu wada dhowro waxaan loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee loo soo dhibaatooday, inaynu wada ilaalinaa waajib naga saaran yahay. Sidaasaa inoo ballana, saasaynu heshiis ku nahay, saasaanu idinkula shaqaynaynaa, idinku joogsamayno, idinku burmayno, waanu idin kobcinaynaa. Labadii TV ee muxuu ahaaye aanu saaray baanka eenu xakinayna waa fasaxan yihiin. Waa inta aanu gaadhsiinayna uun qoraalka yaga hay-adaha ay Aanu gacanta u gelinay, ilaa annagaa gacanta u gelinay inta aanu oo kolley dee way iska dhammaanaya ilaa garabta hadda warqaddii saxiixaya haddii la idhaahdo ha la maqlo. Way fasaxan yihiin tiifiyadaasi, waanu sii daynay kadib markaanu heshiis buuraa gaadhnay eenu ka gaadhnay wixii hore dhacay iyo waxa dambe dhici doonaba. Markaa warbaahinta aad warka ka sheegaysaan ee arrinta Somaliland wax ka sheegaysaan, waxaa lana yidhaahdaa oo dastuurka inoogu xusan oo aa ogsoon tihiin in layna yidhaahda Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland, Puntland, magacyadaasi ma sinmayaana. Waxaa lana yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa announce garaynaysaa, broadcasterskiinu announce garaynaya, halkaana inoogu xusan.
Haddaba waxaa xusid mudan in labadan TV ay muddo xayirnaayeen, islamarkaasina maanta xorriyadoodii dib loogu celiyey, sidoodiina ay shaqada u wadan doonaan. Waana markii labaad ee laba TV in mar keliya xayiraad la wada saaro, islamarkaana mar keliya laga wada qaado. Hore waxaa xayiraad loo saaray telefishinna ay ka mid ahaayeen Somnews TV iyo sidoo kale SBS. Maantana waxaa xayiraadii mar kale laga qaaday telefishinada Horyaal iyo Ariel. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.